Mar walba waxaa kuryoona afay oo dhimanayo. Ay aqooni Maazim cunugeyga waay, curudkeyga marna yaraankeyga. So riyoona asoo dhimanayo. Dhowrka jeer aan ku riyoodane, 9 sano markuu jiray riyada aan igu bilaabatay. Dhowrka jeer oo aan ku riyoodane isku qaab ma u dhimanayo, kala qaab u dhimanaa yani, laakiin wuxuu u dhimanaa qaab oo xun, yani qaab xun oo like caloosha kaa hurinayso oo yani qaracan ku gelinayso oo like ku noolaanaysid dareenka waa ku noolaanay, ruruna u noolaanay, ma fahanti? Yani riyo ahaan ma ugu riyoodi, dareen macal dareen ahaana u dareemaa anuu cunugeyga weynaayo. Mar waxaan ku riyooday asagoo oo daaqad ka dhacayo, dabaq dheer anagoo saarno, daaqad ka dhacayo, asaga dhan wada dhiig noqonayo oo isla markii nafta ka baxayso. Mar waxaan ku riyooday baaskiil asagoo ka dhacayo, baaskiilka markoo ka dhaca, yani mar walba dhiigaa ku jiro, laakiin xal dhiig ma ku jirin. Baaskiilkoo ka dhacaa, asiga dhan wada dhiigoo noqonaa, cunugii oo dhimanaa. Xalay waxay ahayd, xalay animaba dhalin lagulahaa, yani anaa dhalay, okay, laakiin dadkaa ka qarinoyaa, yani dadka muu sheegayo cunugeyga ina an dhalay. Dadka oo xaafadaha nala degan ma ogo, dadka eriyada nala degan yani maligu ogo ina ani cunug dhalay. Laakiin gabar saaxiibo aan ahay, saaxiibayaasheeda tan like oo yani like asxaabteeda, mid asxaabta close closeka ee maaragtay waaye, okay. Ani ma oonoy, waa aamusanahay, ilan maribi inaa ooyo oo dadki ay fahmaana dhahaa, okay, waa aamusanahay, ma oonoy. Laakiin saaxiibteeda waxay u oonaysaa, like waxay dareensiinay rurun ina iyada u dhashay. Anaga dad kale u sheegoonaa ina iyada dhashay oo ani dhalin, laakiin run ahaan, qasa ahaan, riyo ahaan, cunuga anaa dhalay. Bes saaxiibteedii waxaa ogolaa inaan sasabo, aamusiiyo. Animaba oonay, booso taaganahay, saaxiibtee la sasabooya, saaxiibteesa usasaba, usasaba, usasaba. Marka dambe afkaa furnaa, waa kheelinaa, waxaa dhahaa cunugeyga waaye. Like dadka hadal ma igu soo celcelinaya, ma ogi, I don't know wixii sababta afka aa u furtay, ma ogi. Anoo afka furtay oo kheelinayo, dhahaya cunugeyga waaye, anaa dhalay, like dadkaa ka qarinayay, ani inaa dareen leh ma umaleysiin. Afkaa furna, waa oynaa, ruruna u oynaa, aboobo qalbiga ay xanuuna, qalbiga yani mar walba qalbiga ay xanuuna, mar walba oo cunugeyga ku riyoonayo qalbiga ay xanuunayo, mana ogi sababta. Soo sheekha u baahana, quraan saar cunuga, waa la saaray soonkii, quraan nala saar. Aniyaasi habeenkii markuu seexanayo quraan soonan u darnayn ma seexdo, quraan la'aan ma jiifan karo. Mobiilkiis dodoblen xataa wuxuu ku dhaha soo jaarjaray quraanka iyo soo shid, barkinteeda hoostiis isoo geli. Soo waana bartaa, quraanna waa dhigtaa, alxamdulilah. Yani diinta waa lagu tarbiyadaya oo waa loo dhigaa oo macalina usoo galo online ahaan quraan ku siiyo. Meeshaan dugsi ma lahan. Riyada xun lama sheego ee xadkeeda dhaaftay midindhooyo. Riyadaa kinkii ugu horeey miya? Meeqa sana TikTok ku jira anoo riya idin sheegay ma aragteen? 9 sano markoo jiriya igu bilaabatay idin dhooya, 9 sano ilaa hadda kuriyoonoya cunugeyga oo dhimanaaye. Ma horaa idinkugu sheegay? Laakiin xadkeeda gudubta de sheekha u baahanaya, walwalaa dareemoya ani halkeyga batac kuus waaye. Halow, ismaqal ma jiraa? Wax xun lama sheego. I know mar walba waxaa dhihi jira rasuulku lagu fasir, mar walba waxaa dhihi jira kheer ilaah bedela, mar walba waxaa isku sasabaya cumar dheer oo ka helaya caafimaad. Laakiin xadkeeda way dhaaftay dee, 7 jeer, 8 jeer way maraysaa, 9 jir markuu ahaa ilaa iyo right now waaye. Wadaada Soomaaliya da idinka kaseyna kuwa bocboca aad taqaaniin, wadaada Carab xataa hal iisoo raadiyo Googleka saan rab wax ma iigu sheegayo. Mar walba waxaa ku riyoonaa Maazim oo dhimanayo, yani anoo niyadda ku hayane like ma seexdo. Yani habeen walbo markoo seexanayo asigoonan i dhunkanin, madaxa iga shuminin, habeen wanaagsan i dhihin, laabta isgelgelinin, is urursanin, ma seexdo. Okay, yani ma dhahayi maanta cunugeyga anoon shuminin oo seexday ama banaankaa ku maqnaay, anoo maqan oo hurday niidaa ku haayay, ma idin dhahayi. Yani anoo guriga joogo oo anigaasi si qurux badan oo isku macsalaameynay oo isdhudhunkanay, laabta isgelgelinay oo baxa oo seexana. Okay, so waxaa kuri inaa sheego waa ku khasbanahay wallaahi. Cunugeyga 9 sana markuu jiray igu bilaabatay, yani walwala aan ku dareemi waaya, wallahi been midin sheegay. Markii way badatay, way badatay, way badatay, marba markii kasii dambeyso waa ku riyoodaa. So waa igu badatay, walwalaan ku dareemayaa inaan helo, inaan qof helo khasab waay. Mar walbo Maazim waxay bilaabatay soo 9 jir ah. Sheeqa u baahanaya, sheekh malo dhan iga dhaafo saa u maleysanaya waa daalani. Sheekh bocboc oo meelaha taagtaagan oo TikTok naago usoo galan ha igu soo dhisina.
Sheekhaha rurunta u baahanaan, sheekhul umul iyo dadkaas riima fasiraan miyaas? Sheekhyadan waaweynka mataqaaniin miya idinka? Sheekhyada ciyaal suuqyada le ma taqaaniin oo TikTok silka usoo doontay? Sheekh rurun ma taqaaniin? Sheekh maxaa ku falayaa fasiraya marka riyada? Si Googleka kuu weydiina, Googleka si fiican ma kuu sheega, laakiin soo weydii. Anaa mar walba weydiin jiray wallahi. Yani walwala ku dareemaya wallahi. Lii fasira u baahanahay, fasiraad la'aan ma joogi kari. Kaas anoo la ii fasirin ma joogi kari. Bas waa cidiyihii waa iska jaray. Cidiyaha gacmaha iska sii jeclaan lahaa inaa iska sii jaro, laakiin gabadh islaameed wayba soo dhawaatay. Maray soo baxday ii sheegtay, laakiin inaa soo dhowdahay inay ii sheegtay ma ahayd, kow inay isoo sheegtay ahayd. Iska daa, maribi maribi. Riyada noogu celi Saara, iska ilaali. What the fuck? Iska ilaali cidida inay guriga ku dhex turmid oo ku dhex turtid, okay? Intaa sheekada gelin, saaka markaa hurdada kasoo kacaya, saake saake saake, subaxdii ko subaxdii musqul usoo kaca, okay? Anoo indhaha sas iskugu hayo oo musqush ku jiro oo kaadinayo, waxaa arkay cidiyaal badan oo dhulka yaalaan. Afey waxaa waaye, yani asoo godka ku fadhiyo oo eg tahay, saa eg tahay had ma weydiinin, asoo godka ku fadhiyo oo xaajoonayo oo cidiyaashiis meesha ku jarjartay cidiyaal. Anoo waxaa ujeeda hal il isku hayo, hal ilna oo kala oo ii kala furan tahay, cidiyaashii aruurin oo qashin ku shubooy. Yani cidileesa oo necbanaya, okay? So aa idin sheega marka qisada oo cidida, intaa idinka tegin, aa idin faa'iideyna. Tayib, tamaam. Kow markaa soo bixisina ii sheegtida eed, laakiin dhib ma lahan. Cidiyaha iska soo jaraa, waa soo baxaa, basaa soo raaca, sitigi iyo gurigii oo isku dhow yahay. Tamaam. Almuhim, cidida waxa inacsiiyey iyo meesha iiga imaaday cidida, cidina ceebka meesha ka keena idin sheega. Hadda ka horaa waxaa liiga sheekeeyey, anoo yar ah, waxaa liiga sheekeeyey laba ninay ahaayeen alla oo walaale ah, okay? Midna wuxuu ahay taajir, midna wuxuu ahay faqiir. Midna taajirinta dad taajir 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 oo ah Ilaahay wax siiyey, midna faqiir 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 oo Ilaahay wax u diiday oo ahay, ma fahanteen? Marka maalin maalmaha ka mid ah, midka faqiirka ahaay adduunka intuu cariiri kusoo noqday oo wax dhan soo waayey, ee waxay kasoo tustay walaalkiis inuu umaado oo wax weydiisto. Bes guriga walaalkiis oo imaaday, and then waxaa uga weydiiba, hebel hebel ma joogaa? Wuu joogaa allahi, laakiin soo gal, soo gudub, fadhiga fadhiiso, waa ku umaana camal allahi, okay ayuu dhahay. Waa soo baxay, fadhiguu fadhiistay. Sheekadaas qofki iiga sheekay ma xasuusta, laakiin sheek sheeke ahayd, yani runay ahayd. Laakiin bes walaalkiis marka oo fadhiga fadhiistay, walaalkiisa u imaaday. Walaalka marka u imaaday, walaalkana Ilaahay wax sii waa maho. So walaalkiisa faqiirka ahaa, miskiinka ahaa, waa u imaaday, waa u cabaaday, waa u calaacalay, waa u dan sheegtay. Wax moosan siinin, waa u diiday. Wuxuu dhahay, wax ma hayi, yani meeshaa ka imaada ku laaba camal. Yani wuu ku xumeeyey, si xuna ula hadlay xataa, yani si wanaagsan xataa maula hadlin, si xuna ula hadlay. Walaalaha qaar walaala-aanaa ka fiican. So marka walaalka oo faqiirka ah oo lagu jejeesteenooyo, inta oo ay wada hadlayeen labadooda, ay wada hadalka ku jireen, sometimes ma jiro adigoo oo hadlaysid oo haddana ada isku mashquulsan tahay, cidiyahaaga ku mashquulsan tahay, cidida yani mara fikiraysid ee maskaxdaada joogin oo kale, ama yani sometimes ma jirto cidiyaashaada ku mashquulsan tahay adi. So labadooda intay wada hadlayeen, horta markii oo loo diiday hadalka oo like oo yani oo si xun loola hadlay oo si xun oo ula dhaqmay, walaalkii wuu calool xumooda, wuu ciishooda, waa iska baxay. Wax yaris kadib waa soo noqday. Markuu soo noqday uu ku khayliy, wuxuu dhahay, ani wax ma haya, haddaa kuu sheegay, waa ku yani maxaa iigu soo noqotay? Wuxuu dhahay, ma kuu soo noqono dhahay inaa wax isiisid ee haddaay markaan wada hadlaynay ciddideedii aan iska gooyey. So cididan waxaan aga soo tagay oo dhahay meesha aan ku wada hadlaynay ciddida waxaa laga helaa faqiirtinimo. Waxaan usoo laabtay ciddidaas inaan kaa qaado si maalkaaga oo Ilaahay kugu badbaadiyo oo faqri aadan u noqonin. Caloolxumo maano, yani walaalkiis oo ku jeesjeesay. So meeshaas sheekadaasaa ka keena ani ciddida faqiirtinimaa laga qaadaa, laakiin inay runtaa inay beenta ani ma sheegi kari. Ani waxaa ogahay bes cidiyaasha habeenkii intaana laiska jarin. Habeenkii haddaa dhahdid cidiyahayga waa jaraa, Wax oo maado oo jirkaaga ku jirto naaqusmeyso. So habeen hadday noqoto ma fiicno cidiya aan liska jaro, taas waa hubaa. Laakiin tan oo faqiirtinimada ma ogi, run miyaa, been miyaa, sheeko mala awaal ma ahayd, anaga ma nagu la dheelsiinayay, I don't know. Laakiin meeshaasaa ka keenay sheekadaas, yani cidida faqiirtinima laga helaa, sheekadaasaan ka keenay. Sidii markaas ilaa hadda ciddi haddaa meel ku arko waa daba soconaa. Cidideed anoo jaraa hadee faniinta waa raadinaa intee gashay, sida inaa taajir ah maaragta oo faqiirtino, sida inaa taajir camal oo faqiirnima is badbaadina camal dareema. Cidida waa raadina, waa raadina, welwel ay qabnay. Hadda afi hadda imaad inaan la xisaabtamo waa saako walla anoo saa indhaha iskugu haayo oo kaadi la fadhiyo godka oo saas. Waxaa arkay dhulka oo cidiyaal badan yaal yaalaan arkay, waa aruuriyey cidiyaashii, qashinkaa ku shubay. Afi hadda imaada dhow la xisaabtama clipka nadaafad ma u fikiri, ani faqiirtinima u fikiri. Sheekada markay ciddi taagan tahay maalkan oo xufka igu dhaafi rabo oo ciddida ay dhaafsii rabta, anima ogibo. Mustaqbalka dambe ka barandigayaan fahanteen inaa meriba ataajiro ah horka faqiiro. Wallahi cidiyaasha nafsiyaa ka qaaday, sida markaas la iigu sheegay ciddida faqiirtinima laga qaadaa. Wallahi waa daba socdaa, ad waatana way sii dhacday. Anuu cidiyaasha dhulka aruurni ma baxaya barteeda ka tahay. Khalaas, sheekaas waa idin dhameeyey. Midda xigto, video hadda aa soo dhigay oo idin cabasho idin weydiistay, okay? Tan cabasho badanaan ahay dhihina, sababta oo idinka idinka mid ahay. Ana haddaa cabasho idinka idin weydiisanin, cidaan weydiisanaya cabasho ma jirto. Codkayga haddooba ani wax ii faa'iideynaynin, qof kalentana wax ma u faa'iideynaya, okay? Mar walba waxaa igu soo lalaabto riyo aan ku riyoonayo cunugeyga oo iga dhimanayo. So video waa hadda soo post gareeyey videogaas hadda livekan oo idinkugu sheegaa. تخاريف لا تصدقي هذا الطير، ها مو مشكلة. So haddana intaa idin sheegi karo waa idin sheegaa, ileen waa idinku sii danaysanaya maanu waa bixi rabaay. Topic aa loo baahan yahay. So hadda topic aa idinkaga dhigaa, waa idin sheegaa. Dadka intaan videoga soo arkin, inta videoga soo aragtana, waxaan u baahanahay wadaad oo rurun ah. Riyo waayo lama sheego, noo xadkeeda way gudubtay. Haddii aano hindhisaay ku riyoodo xataa aa idin sheego oo idin dhaho waa hindhisayay, wadaada u baahanaya, waa keenaysiin. Halow, haddana waa baxay jaw. Wixii war ee commentiga video iigu reeba, okay? Haddana khayr badan aad rajeynaya, caafimaad dhammaantiina. Waa idin xiisa wallahi alcadiim. Mar walbana iisoo duceeya, codsi waa okay. Wallahi maalmaha idinka maqanahay, like business woman ahay ma idin dhahay, maalmaha idinka maqanahay Ilaha og xaaladeeda. Soo iisoo duceeya, adduunka walaalo lagu yahay. Ilahay inuu caafimaad dhammaystiran isiiyo. Ha isku duceyno, anna waa idin soo duceyna, idinkan iisoo duceeya, cunugeygana iigu soo duceeya. Sidoo kaleenta wadaada u baahanaya riyadaas ii fasiro. Wixii intaas dhaafta anaa idin cuno. Haddana jaaw, dhammaantiin khayr badan idin rajeynaya, caafimaad tiim saara, sidoo kale cafi iyo masaamax. Meel walbaa joogtiin Allah idinku xafido, wax walbaa jeceshin janno weynta Allah idin siiya. Waqtiga yaro uraay aa idinla qaatay waa idinkaga mahad celinaya, inkastoo waqtigan waqti ka badan aa idinla qaatay aa jeclaan lahay, cashaan maalmahan dhan aa idinka maqnaay, laakiin saaka dhan hoola sas ugu dhex jiray. Haddana waa buxuya, meel u socda. Caawa haddii aan live soo geli karo waa soo gala, haddaa soo geli karin beri waqtiga idinka aan jaanis marka idin hel anaa idin soo ordaayo. Okay. Sidoo kaleetana cafi musaamax dhammaantiina, meel walbaa joogtiin Allah idinku xafido, wax walbaa jeceshin janno weynta Allah idin siiyo. Adduunyada idinma xumeyso, tiimkeygiiyo saaro walaalaheedooy, adduunka idinma xumeyso. Okay, aamiin dhaha. Haddoo jiro qof aan ku xadgudbay, ana ogiy ana ogeynbo, cafi musaamax. Adduunyada wax laga qaadaya mar walaal iska kii cafi akhri adduun. Anina qofa wax u qabo ma lahan. Dhammaantiin cafi musaamax iga wada tihiin. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cumar dheeri caafimaad Allah siiyo. Bye bye. Riyada sheekha iisoo raadiya, wadaadaa u baahanaya, wadaad sheeqa idinkaga baahanaya. Sheekh welwel maku noolaan karaani. 90-ka cunugeyga dhimanaya waxaa ugu riyoodaa rabaa inaa xal u helo. Saara joog, ma joogi kari, ma joogi karo baayo. Wax qaaliya ahay, waa inaa isku kiin xariifiyo, waa inaa si fiican iigu xiistiin, waa inaa xiisahayga idinku dhex karkaro. Jaaw jaaw, warka waa dhamaystay, dambaajin ani. Yalla yalla.